Mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah u guda galay dood ku saabsan nooc doorasho cusub, kaas oo lagu tilmaamay mid dhexe oo ka duwan labadii nidaam ee hore loo soo maray: doorashadii dadbaneed ee sanadkii 2022 iyo nidaamka qof iyo cod uu doonayo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaadka yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka mucaaradka oo maanta ka socda caasimadda ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo heli lahaa hannaan doorasho ay ku mideysan yihiin dhinacyada siyaasadda dalka, iyada oo la tixgelinayo duruufaha amni, siyaasadeed iyo mid farsamo ee haatan jira. Wararka ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka ay isku dayayaan inay markaasi ka soo saaraan kulankooda hal aragti oo mideysan si ay markaasi ugu gudbiyaan ergada beesha caalamka ee ku heelan dhexdhexaadinta. Hindisaha cusub ee mucaaradka ayaa la sheegay inuu noqon karo isku dhaf u dhexeeya doorasho dadban iyo mid dadweyne, taasoo lagu qancin karo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Qorshahan ayaa ujeedkiisu yahay in laga fogaado khilaaf hor leh oo sababi kara dib u dhac ku yimaada geedi socodka doorashooyinka dalka. Ilo ku dhow dhow kulanka ayaa sheegaya in nooca doorasho ee laga doodayo uu siinayo door muuqda dowlad goboleedyada iyo odayaasha dhaqanka, isla markaana uu furayo waddo u suurtagelin karta in mustaqbalka loo gudbo nidaam qof iyo cod ah. Ergada beesha caalamka ayaa maalmaha waday kulamo kala duwan oo ay la yeesheen madaxweynaha iyo mucaaradka, waxaana si cad u muujiyay walaacooda ku aaddan waqtiga kooban ee harsan ka hor dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha oo ku eg 15-ka bishan May ee sanadka 2026.